Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Hadday tahay markii kuugu horreysay ee aadna soo booqato, fadlan subscribe gare channelka. Haddaad hore noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Daawadayaal, qodobada wararka maanta oo ay bishu tahay 27-kii bishii shanaad 2024, maalin Isniina, waxaa kamid ah: wasaaradda difaaca ee dalka Ruushia ayaa waxa ay maanta sheegtay in ay laba magaalo oo hor leh ay ka qabsatay ciidamada Ukraine. Waxaa isbeddel weyni ku yimi markaas mowqifkii ay ka tagnaayeen Israel dalal badan oo Yurub ah. Marka xaaladda Gaza iminka la eego, waxaa xaaladii ka taagan tahay, daawadayaal, sidoo kale qaxootiga Suuriya ee markaas ku sugan Lubnaan. Warbixin ayaanu idinka haynaa. Ciidamada Israa'iil ayaa waxa ay duqeyn aad u ba'an ka geysteen magaalada Rafax ee xadka dalka Masar iyo Falastiin, taas oo ay barakacyaal badan degan yihiin. Dhanka kale, ciidamada Masar ayaa rasaas ku furay markaa ciidamo Israa'iil ah oo markaas kusoo xadgudbay xadka markaas Rafax kasoo xadgudbay. Qodobada iyo kuwo kale ayanu falanqeyn doonaa. Soo dhawaada daawadayaal. Daawadayaal, soo dhawaada mar labaad. Maanta qodobkeena koowaad waxa aynu kaga hadlaynaa markaa furitaanka shirka Midowga Yurub ee uu ka furmay magaalada Brussels. Haddaba magaalada Brussels oo u ah markaa Midowga Yurub xaruntiisa guud ayaa waxaa kasoo qayb galay dalal markaa tiro ka mid ah wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Carabta qayba ka mid ah. Haddaba wasiiradan ayaa waxa ay wadaan malafka wadaxaajoodka u dhexeeyey markaa Israa'iil iyo Xamaas, kaas oo markaa gundhigiisu iyo biyodhiciisu ahaa xabad joojin iyo isdhaafsi maxaabiiseed, oo aynu daawadayaal wararkeenii ugu dambeeyey marka arrimaha ku saabsana uu ahaa kii magaalada Baariis ka dhacay ee markaa labada madax sirdoon Maraykanka iyo Israel iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha dalka Qatar. Haddaba waxaa xusid mudan sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Lubnaan in markaas ay arrintaas hordhigeen Midowga Yurub, taas oo markaa ay arrintaas soo dhoweeyeen guud ahaan Midowga Yurub. Markaa haddaba dhanka kale, Josep Borrell ninka la yidhaahdo waa xogayaha arrimaha dibadda ee markaa Midowga Yurub ayaa waxa uu sheegay inaanay marnaba raalli ka noqon doonin howlgallada ciidamada Israa'iil ay ka fulinayaan markaas magaalada Rafax. Dhanka kale, dalal badan ayaa waxa ay hoosta ka xariiqeen, waxaynu ogay saddex dal oo iyagu aqoonsaday. Dhinaca kale, tira dalalaha oo aan markaa weli la shaacin sida New York Times sheegaya daawadayaal ayaa iyana waxa ay hoosta ka xariiqeen markaa go'aan ah in ay markaa iminka si toos ah dowladda Falastiin u aqoonsadaan, islamarkaana ay garabka ugu baneeyaan marka Israa'iil, maadaama Israa'iil ay cid ay dhageysanaysaaba aanay jirin. Haddaba waxaa xusid mudan Israa'iil, daawadayaal, inaynu fahnaa muhiima. Markii hore reer galbeedku waxay ku taageersanaayeen dee waxay ahayd waxaanu la dagaalamaynaa Xamaas iyo argagixiso. Haddaba imika wax aan loogu cudurdaarayn ay imika wadaan, oo isla maantaba warbixinteena sida inoo soo socota ay ku jirta xasuuq baanu ka geysteen magaalada Rafax. Magaalada Rafaxna waxaa degan dad 2 malyuun gaadhaya oo barakacayaala oo wax allaalo wax markaas ay dee dhibaato ay wadaani aanay jirin. Iyagii baa naftoodii kala soo baxay marinka Gaza oo xadkaas istaagay. Daawadayaal, qodobkeena labaad waxa aynu ku soo qaadanaynaa xaaladda Gaza. Xaaladda Gaza, daawadayaal, maanta 24-kii saacadood ina dhaafay waa mid aad u daran. Haddaba warbixinta wasaaradda caafimaadka ayaa waxay tahay in markaa ay ciidamada Israa'iil geysteen toddoba duqaymood oo lix ka mid ah marka ay ka fuliyeen magaalada xuduudeeda Rafax oo ay ku sugan yihiin dad yowgii barakacayaasha ah ee reer Gaza. Waxaana xusid mudan daawadayaal in 66 qof ay ku dhinteen iyo saddex dhaawaca 383 qof. Haddaba waxaa xusid mudan daawadayaal, 45 ka mid ah dadkaa 66-ka ahi waxay ku dhinteen magaalada Rafax, 249 qofina waxay ku dhaawacmeen magaalada Rafax. Inta kale ee marinka Gaza ayaa inta baaqiga iyada kasoo hadhay. Haddaba waxay wasaaradda caafimaadku sheegtay in weli dad badan la la'yahay dhismayaal ku dumay awgood, iyo sidoo kale dad yow la la'yahayba ay jiraan. Dhinaca kale daawadayaal, waxaa xusid mudan in markaa dhacdadii shalay ciidamada Israa'iil ku dhacday iyo jabkii soo gaadhay aad moodo in ciidamada Israa'iil maanta ay markaa ay maanta isu soo gaashaan buuraysteen in markaa magaalada Rafax amsax iyo digada iyo dambaabaraha laga dhigo. Haddaba waxaa xusid mudan in markaa dhinaca kale dadyo badan oo markaa dadyowgii barakacyaasha ahaana ay ciidamada Israa'iil qaarkood ay markaa la xidhxidhay, tirada inkastoo aan weli la sheegin. 24-kii saacayna dhaafay ayaa reer Gaza waxa ay 24 saacad oo aad u qadhar, taas oo markaa dhimashada sida wasaaradda caafimaadku sheegayso iyo dhaawaca ay u badnaayeen haween iyo caruur iyo duqeyti markaa dadyowgii markaa birmageydada ahayd oo markaas halka ku sugnaa. Qodobkeena saddexaad daawadayaal waxa aynu ku soo qaadanaynaa Russia. Warbixinta maalinlaha ah ee markaa wasaaradda difaaca ee dalka Ruushku ay soo saartay ayaa maanta waxa ay maanta Isniina waxa ay ku sheegtay daawadayaal in markaas ciidamada Ruushku ay markaa howlgalladii ay bilaabeen ee ahaa dhanka dhulka in markaa ay ku qabsadeen laba magaalo oo hor leh, kuwaas oo ka tirsan gobolada laba gobol oo kala ah Kharkiv iyo gobolka la yidhaahdo Donetsk. Haddaba waxaa xusid mudan in muddo 18 bilood ah oo markaa arrimahaasi socdeen ay magaalada Kharkiv, sida wasaaraddu ay sheegtay, ay noqonayso markaa goob istaraatiijiyadeed oo muhiim u ah, taas oo markaa suurtagal u ah inay gobollo kalena sii qabsadaan, waa waqooyi bari markaa dalka Ukraine. Haddaba wasaaraddu waxaa kaloo ay hoosta ka xariiqday inay markasta diyaar loo yahay wadaxaajood markaa sida ay markaa danta Ruushku ku jirto in markaas lagaga wada hadlo, laakiin haddii la diido ciidamada Ruushku diyaar ayay u yihiin markaas in ay ka hortagaan fal kasta oo markaas wiiqaya awoodda iyo sidoo kale arrimaha ku saabsan arrinta gelitaanka ee markaas dalka Ukraine ee uu doonayo inuu ku galo NATO. Haddaba waxaa xusid mudan, daawadayaal, inaan ilaa hadda aynay wax warbixina ka soo saarin markaas meesha la yidhaahdo dalka la yidhaahdo Ukraine xaaladda iyo sheegashada markaas labada magaalo ee uu sheegtay Ruushku. Daawadayaal, markana warbixinteena ku saabsan markaa arrinta qaxoontiga dadka Suuriyaanka ah. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Lubnaan ayaa waxa uu markaas shirka Midowga Yurub ka sheegay in markaa xaaladda dadka qaxoontiga ah ee Suuriyaanka ah ee Lubnaan ku sugan ay markaa dalal badan oo reer galbeed ah oo markaas wax siin jiray ay hoos u dhigeen iyo sidoo kale Qaramada Midoobay, taas oo uu sheegay inay tahay dayac la dayacay dadkaasi. Waxa uu sheegay inaanay maanta iyagu awood u lahayn in ay ku raraan dad gaaraya 1,600,000 oo qof oo barakacyaal ah oo dadka Suuriyaanka ah. Waxaa kaloo wasiirku sheegay in loo baahan yahay in markaa laba mid un, in ama dadkan laga raro guud ahaan Lubnaan ama dahaayadihii iyo dalalkii Midowga Yurub iyo sidoo kale Qaramada Midoobay ee markaa arrimahaas bini'aadamtinimada ka shaqayn jiray ee dadkaas taakulan jiray, wixii markaa la kaxayn karayana kaxayn jiray, ay markaa ku soo celiyeen kaalmadooda, taas oo uu sheegay inay imika hoos u dhigi way ku sameeyeen. Haddaba sideed dal oo markaa ka mid ah dalalka Midowga Yurub ayaa iyana waxa ay sheegeen markaas la shirka ka sheegeen in xaaladda la qiimeeyo, islamarkaana xaaladda Suuriya la qiimeeyo, taas oo markaa ay muddooyinkii u dambeeyay dagaala ka jireen, kadibna la sameeyo markaa dadka haddii xaaladda lagu qanco in ay noqoto xaalad markaa dadka la rari karayo, in dadka la raro oo markaa dalkoodii lagu celiyo, iyo sidoo kale in markaa dadka haddii aan la rari karin oo ay xaaladdu keento inay noqoto xaalad rarin kari waaya, markaas la sameeyo in markaa halkooda wax lagu siiyo. Sideedda dal oo sheegay iyagu in ay ballan qaadayaan haddii qiimeyntaasi soo baxda kadib in ay labada wado tii la soo saaro lagu qanci doono, taas oo ay sheegeen in markaa guddi ay u baahan tahay in Midowga Yurub iyo Qaramada Midoobay iskaashanaya ay halkaasi u saaraan. Daawadayaal, qodobkeena dambeeya maanta waxaynu kusoo qaadanaynaa war-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Kuuriyada Waqooyi. Haddaba dalkii uu hogaamin jiray ninka la Kim Jong Un ayaa maanta waxa uu aad uga cabanayaa shir saddex geesood ah oo markaa muddooyinkii u dambeeyey u socday dalalka Kuuriyada Koonfureed, Jaban iyo Shiinaha. Waxa uu markaas lagu sheegay war-saxaafadeedkaas in markaa arrinta ka hadalka markaa nukliyeerka iyo howlaha ku saabsan Kuuriyada Waqooyi ay tahay mid xadgudub ku ah markaa shacabka iyo sidoo kale dalka Kuuriyada Waqooyi. Waxa uu sheegay inay tahay arrin aan laga hadli karin, islamarkaana lama taabtaan arrinta ku saabsan howlaha nukliyeerka. Waxa uu sheegay in markaas ayna ka filanaynin in marka ay arrintaas ay shirkaasi ka soo baxda bay, sida warqadda lagu sheegay qoraalka ah, inay shirka ka soo baxaan arrimo markaa lidi ku ah Kuuriyada Waqooyi. Haddaba waxa markaa wasaaraddu intaa ku dartay in aanay iyagu cid ay markaa u joojinayn, islamarkaana ama cid ay ka haybadaysan aanay jirin, islamarkaana ay cid kasta u adeegsan doonaan awoodooda. Waa ciddii nagu soo xadgudubta, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Islamarkaana waxa aad ay u dureen markaas qodobadii shirkaas ka soo baxay. Shirkaas, daawadayaal, haddaynu in yar ku yar noqono, waxaa ka soo baxay markaa iskaashi dhanka dhaqaalaha ah iyo sidoo kale dhanka hubka ah. Dhinaca kale waxaa markaas lagu soo qaaday shirkaas sidii loo wiiqi lahaa awoodda nukliyeerka ee markaa Kuuriyada Waqooyi. Haddaba daawadayaal, waxa aynu maanta intaa kusoo afmeeraynaa wararkeenii Bariga Dhexe, Badda Cas iyo daafaha adduunka intiisa kaleba. Si aad mar walba u hesho, fadlan subscribe garee, like garee. Mahadsanid, amaana Allah.